Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, ayaa ku dhawaaqay guddiga adeega xajka oo ka kooban 9 xubnood. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay in guddigan magacaabidooda uu u maray hanaan sharci ah, sida dhinacyo badan oo ka tirsan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya ay ku doodayaan. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa sidoo kale xubnaha uu magacaabay, sida aan xog ku helnay, waxaa la sheegay inuu kasoo xulay dhammaan dowlad goboleedyada dalka ka jira, iyadoona xubnahan gaaraya ilaa iyo 9-ka xubnood xilligan markaa la sheegay inta aan la magacaabin in wasiirka uu markaa dhaariyey. Balse sidoo kale xubnahan magacaabidooda waxaa ka dhalatay hadal hayn xooggan oo ku salaysan qaabka markaasi loo soo xulay iyo guud ahaan hanaanka markaasi loo maray, iyo hal arrin oo sidoo kale dhinacyadu ay sheegeen in uu ka soo muuqday Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur nin la dhashay, kaas oo lagu magacaabo Ibraahim Robow Cali. Waxaana xubno badan xilligan ay markaa ku doodayaan in wasiirka uu sidoo kale guud ahaan hanaanka magacaabista uu baalmarsan yahay, balse xogta laga helayo dhinacyada ka agdhow wasiir Mukhtaar Robow waxa ay xaqiijinayaan in sifo sharci ah uu u maray, taas oo ku salaysan in xubnahan guud ahaanba markaasi la dhaariyey. Xubnaha la magacaabay ayaa waxa ay kala yihiin Maxamed Xaaji Ibraahim Cali oo guddoomiye u ah xubnahan, Ibraahim Robow Cali oo xubnahan isaguna u ah xoghayn, Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere oo isna markaa guddigan xubin ka ah, iyo sidoo kale Cabdinuur Macalin Maxamed oo xubin ah, Xaaji Maxamed Aqayrow Aadan oo xubin ah, Xamdi Cabdiraxmaan Ismaaciil oo xubin ah, Aadam Sadiiq Maxamed oo xubin ah, Doctor Qadar Xaaji Daahir oo xubin ah, iyo Yonis Cusmaan Axmed oo xubin ah. Hase yeeshee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ee uu wasiirka ka yahay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeysay ay waday wada tashiyo ku salaysan hanaanka magacaabidda guddiga arrimaha adeega xajka. Kadib warqadda ka soo baxday xafiiska wasiirka, waxaa warbaahinta u faahfaahiyey Maxamed Xaaji Ibraahim oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya. Waxa uuna markaa akhriyey magacaabista xubnaha guddiga adeega xajka, taas oo xilligan markaa wasaaraddu ay sheegtay in sifo sharci ah ay ku soo baxday. Waxa uuna sidoo kale bidhaamiyey xogta iyo weliba shakhsiyaadkan qaabka lagu soo xulay.
Ku socota dhammaan xubnaha magacyadooda hoos ay ku xusan yihiin. Og agaasimaha guud Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, og wasiir ku-xigeen Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Ujeedo: magacaabis guddiga tartanka adeega xajka 1444 waafaqsan 2023-ka. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kadib markuu arkay baahida loo qabo in la magacaabo guddiga tartanka adeega xajka sanadka 1444 waafaqsan 2023, markuu arkay wasiirku tixgeliyeyna baahida loo qabo in adeega xajka uu noqdo mid tayo leh, kadib markuu arkay oo tixgeliyeyna aqoonta iyo waayo aragnimada xubnaha hoos ku xusan, la tasha kala yeeshay wasiirka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, ku-xigeenkiisa Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, waxa uu xubnaha hoos ku xusan u magacaabay inay noqdaan guddiga tartanka adeega xajka 1444 waafaqsan 2023. Magacyadoodana waxay kala yihiin guddigan sidaan soo socota: 1, Maxamed Xaaji Ibraahim Cali, guddoomiye. 2, Ibraahim Robow Cali, xoghayn. Sheekh Cali Dheere, xubin. Cabdinuur Mucalim Moxamed, xubin.
Shan, Xaaji Maxamed Khayrow Aadam, xubin. Lix, Xamdi Cabdiraxmaan Ismaaciil, xubin. Toddoba, Aadan Sadiiq Maxamed, xubin. Sideed, Doctor Khadar Xaaji Daahir, xubin. Sagaal, Yuunus Cismaan Axmed. Waajibaadka guddiga waxay yihiin sidaan soo socota: qabashada araajida tartamayaasha adeega xajka, kow. Labo, kala saarista shirkadaha, wakaaladaha, xamlooyinka tartamaya. Saddex, u soo gudbinta warbixinta iyo natiijooyinka tartamayaasha xafiiska wasiirka. Xuquuqda guddiga: kow, laga bilaabo maanta oo taariikhda ay tahay 6 bishii saddexaad 2023-da, in guddigan uu noqdo guddiga tartanka adeegga xajka 1444 waafaqsan 2023. Labo, mudanayaasha la magacaabay waxay yeelanayaan xuquuq shaqo gaar ah. Sidaa awgeed, xubnaha guddiga la magacaabay waxaa la farayaa in ay u howlgalaan ka shaqaynta iyo fududaynta howlaha loo egmaday. Saddex, magacaabistan waxay dhaqangelaysaa marka uu wasiirka wasaaradda uu saxiixo. Mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta.